Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu marti ka hayay barnaamijka dooda jimaade ee warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gobadaas Jimaa Welba iyo weliba ku hadlaya walqobodka wasaaradda muddadii usiroogi iyonayta way qorshoonku degsan iniyo horumariyaan iskaashatooyinka kanoola degmooyinka oo mara waxeebo deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiir Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed ayaa weliba uuse sheegay in mashaariic horumarineed lagu fuliyo magaalooyinka Marka iyo Baraawe lagu hergeliyo suuq kalluumeysiga ee si korlanka qaada walhasaarowka iskaashatooyinka kalluumaysatada kanoola deegaanada Koonfur Galbeed, yoga waana la siiyey tababare iyo doomooyin iyo ka shaqaysada koraan siin horumariyaan kobcinta dhaqaalo ee wasaaradda kaalintii kala haytay dhinaga kalluumaysiga iyo kheyraadka badda deegaanada Koonfur Galbeed.
Iyo dhowrka bilood ah visionkeeni aan aragtida degsanay iyo waxyaabo badan waa nooga qabsoomeen, waxyaabana weli waa noo dhiman yihiin, maadaama mandatekeenu 4 sano yahay oo aan kala qorsheynay sidii muxuu ahaa hortabintu kala lahaayeen. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo runtii noo qabsoomayna waxaa ka mid ah marka hore inaan sameyno shuruucdii wasaaradda ay ku shaqeyn lahayd iyo siyaasadihii wasaaradda ay ku shaqeyn lahaayeen, kadibna in la qalabeeyo xafiisyadii wasaaradda ay ku shaqeyn lahayd ayada laftigeeda, iyo muxuu ahaa xeerarka kale ee hadday ahaan lahaayeen iskaashatooyinkii, hadday ahaan lahaayeen maraakiibta ruqsadaha la sii lahaa, waxyaabihii muxuu ahaa in loo sameeyo ayaga laftigooda loona diyaariyo, in diiwaangelin lagu sameeyo muxuu ahaa iskaashatooyinka iyo guud ahaan muxuu ahaa doomaha ka shaqeeya stateka, in tababaro la siiyo xirfadleyda ka kalluumaysata kalluunka iyo muxuu ahaa dhalinyaro cusub oo ayaga laftigooda loo abuurayo shaqo abuur, in tababaran la siiyo, agab kalluumaysina ayaga laftigooda la siiyo. Waxyaabahaas ugu muhiimsanaa guud ahaan waxyaabihii runtii dowladnimada waa sharciga. Marka hore waxaan rabnaa faham guud inaan ka fahmno dowladda micnaheedu waaba sharciga, sharciga dowladda. Dowlad ama hay'ad aanan sharciyad lahaynna ma shaqey karto. Dabcan waxaan ognahay statekeena iyo stateyo kaloo lamid ah ama guud ahaan dalka inuu federalismku curdun ku yahay. Nidaamkii federaalka aan qaadanay oo ay isbedeleen dhammaan shuruucdii dalku hore u lahaa, maadaama dowladdii dhexe ay ku dhisnaa jirtay muxuu ahaa dowlad centralized ah oo xukuumad dhexe ah, laakiin hadda Soomaalidu ay ku heshiiyeen muxuu ahaa labadii qarni u dambeysay, labadii toban 20kii sano u dambeeyey, inay qaataan nidaamka federaaleynta oo ah dedejinta maamulka dowladda oo hoos loo dedejiyo.
Wasiirka oo hadalshay sii wadaya waliba bulshadan ka baaqay iniyo iskaashatooyinka kalluumaysatada la horumariya doona dhinaga tababarada, doomooyinka, qalabka lakakeediyawa kheyraadka badda iyonaytaway sidii wasaaradda qiibin ugu qaadan lahayd kobcinta dhaqaalo.
Kuwa ugu badan ku jiraan in ay sectorkan ay aada u maalgashtaan, warshadahaas yaryar keenaan, ayagana dhaqaale ahaan way ka faa'iidayaan, dowladduna ka faa'iiday, shacabkuna lacagtiisa dibadda ma aadeyso. Marka annagana ka dowlad ahaan wixii caawimaad aan siineynaa, weliba warshadaha ka wasaarad ahaan waxaan u ballan qaadaynaa inaan sii doono dhul oo ay ka samaystaan, anagoo muxuu ahaa dowladda wakiilka ah. Caadiyan siyaasadda dowladda ay ka mid tahay in warshadaha dadka sameynaya in dhul la siiyo, oo laakiin dhulkaas bishardi ay u isticmaalaan warshadii ay u isticmaalaan ay keenaan si ay bulshadu ugu adeegaan. Arrintaas waxaan diyaar u nahay ka wasaarad ahaan inaan ka shaqeyno dadka kalluumaysatada ah ama xirfadan muxuu ahaa dhiirigeliya ganacsatada ah, hadday warshado kalluun sameynayaan iyo haddii ay warshado kale sameynayaan oo xiriir la lah. Waxaan ka caawin doonaa dhulkii ay ku sameyn lahaayeen, waxaan ka caawin doonaa ka dowlad ahaan waxay dowladdu u baahdaan oo dhan.
Wasaaradda ayaa waliba mashaariic shal duwan iyo ku fuliday caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe, taasoo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu saxadagu ku gooyay suuqa weyn ee kalluumaysatada magaalada Baraawe, taasoo oo iyo wal ku bedeli doonta walhasaarowka kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.